Jigjiga waa magaalo wakhti yar ku dhaaftay badi caasimadaha Afrika. Bilicdu waa waxa keliya ee soo jiidan kara maalgashiga, dalxiisayaasha iyo dadweynaha doonaya inay ku noolaadaan magaalo waasica oo wax walba laga heli karo. Waa magaalo ka soo jeesatay waayihii mugdiga ahaa ee lasoo maray. Waxaa la qabanqaabiyey habkii aad u dhisan lahayd dabaqaaga, waxaana laguu diyaariyey barxad ku habboon ganacsigaaga. Hortaadana waxaa la mariyey waddo casri ah oo la jaanqaadaysa adduunyada.
Sanad ka hor dadku iyo baaskiiladu meel ay kala maraan mayna jirin, laakiin maanta meel ay kala maraan oo fiican bay heleen. Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysa waa Mastika Channel. Kusoo dhawaada baan leeyahay saaxiibayaal, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku suganahay maanta bartamaha magaalada Jigjiga. Saaxiibayaal, waxaa weeyaan sida ogtiinba magaalada Jigjiga horumar aad iyo aad u ballaaran ayaa ka socda oo sanadkan 2025 laga hirgeliyey. Waxaa weeye sanad ka hor magaalada Jigjiga siday ahayd iyo sanad kadib siday noqotay ayaynu muuqaalka hadduu leeyahay ku wadaagi doonaa. Waxaa weeye sanad ka hor muuqaal aan ka sameeyay jirta magaalada oo cinematic-ga, muuqaalka YouTube-kayga ku jira, hal daqiiq u soconaya, waa soo daawan kartaa. Bal haddana waan tusi doonaa. Waxa weeyaan sanad ka hor magaalada Jigjiga siday ahayd, bal yar daawada muuqaalkan halka daqiiqa ah. Sanad kadib waxaa iska bedelena waanu isla eegi doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay la socod wanaagsan.
Dhulka quruxdan iyo gobolada dhammaan waan ku soo dhexmari, lama dhaafeen Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Qoraxay baan dhagow dhulka ugu jeclahay, dhabti kula degiya ma dhammaystira kalgacaylkii dhinaa.
Mahamine adigaan dhabti.
Saaxiib yaal, sida arkaysaan waxaan dhex socdaa weli bartamaha magaalada. Waxaa weeye halkan sidaad arkaysaan iga dambeysa darbigani waa waxa weeye xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga weeyaan. Wuxuu ka qayb qaatay quruxda magaalada ayuu ka qayb qaatay kala badh. Waxa weeyaan xafiis runtii aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeyaan waddadu haystaa si fiican. Hadda qaybtan aan qaadayno waa outki weeyaan, waddada dhankii looga baxayey. Sidoo kale qaybta dhinaca kale hadda dadku ay soo qaadayaan waa xagga dadka xagga u socdana taasay qaadayaan, dadka xaggan soo marayna xaggan ay qaadayaan. Xaggaas sidoo kale waa dhankii baaskiilka. Marka linamarihii magaalada maanta gudaheeda waan tusi doonaa, wax badan baa ka jira. Waxa weeyaan sanad ka hor magaalada wax runtii aad iyo aad u fara badan baa iska bedelay. Saaxiibayaal, waxaan goynaynaa waddada hadda. Halkan waa crosswalkiga, waa halka loogu talagalay inay dadku dhaafaan. Halkan waa crosswalkiga, waa halka dadka ay waddada ka gooyaan. Haddii gaadhiga waxa weeyaan halkaa uu socdo uu ka istaagaya oo si xawaaruhu doonaa ku socday. Halkan aan taaganahay, halkan gadaasheeda waa halkii uu yaali jiray waxa weeyaan sayidka. Waxaa waa barti laga qaaday. Hadda sida arkaysaan noocaa way eg tahay. Sanad ka hor meeshan siday ahayd, bal iyaduna waan tusi doonaa, muuqaalkaad ku arki doontaan. Waxa weeyaan sayidka waa la qaaday, waxaa la geeyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Memorial Park baa la geeyey, oo waxa weeyaan meel kale oo lagu booqdo ayaa la geeyey. Halkan waa laga qaaday sida arkaysaanba. Sanad ka hor halkan siday ahayd iyo hadda siday tahay isku mid maaha runtii. Waxaa idin leeyahay la socod wanaagsan, muuqaalkan weli wuu socdaa. Waxaa weeye halkan aan tallaabayo waa crosswalkii loogu talagalay inay ka tallaabaan gaadhiga xawaaruhu doonaa ku socda uu kaa istaagayaa.
Duudiyey dhaylado iyo dheehaaga wacan maana dhuubteen haddaan isku dhaaye.
Halkan aan taagan hadda waxa weeyaan Bartamaha waddada weyn ee magaalada Jigjiga. Waxa weeyaan halkan sanad ka hor waxay ahayd nooc kale ahayd, oo waddada hadda sanad kadib runtii aad iyo aad bay isku beddeshay, oo sanad ka hor meeshani sidan mayna ahayn iminka, laakiin way isbeddeshay. Oo waxa weeyaan sida arkaysaan gaadiidka xataa halka waddadan maanta qaadee dhex socdo waa gawaari bas, oo waxa weeyaan bajaajta waa laga mamnuucay, sababtoo ah bajaajta waxa weeyaan waddada highwayga waa laga mamnuucay, oo koridhka dambe ayaa la socotay, waxa isbeddelkay la socotay. Marka bajaajtu waddada way goyn kartaa, maahana ma dhex mari karto. Sida arkaysaan hadda waxaa maraya waa baabuur basa. Marka runtii magaaladu aad iyo aad bay isku beddeshay sanadkii u dambeeyey. Waxa weeyaan muuqaalkii sanad ka hor aan ka duubay July, May, September buu ahaa muuqaalkan ka duubay sanad ka hor, September 2024 ugu dambeysay. Maantana muuqaal baan ka dambeynaya iyadoo aad iyo aad runtii isku beddeshay. Waxaa weeye nin halkan YouTuber aad iyo aad weyn baan maanta soo qabtay, King Amid. Waxaan leeyahay saaxiib, kusoo dhow YouTube channelkayga. Waa markii koowaad kasoo muuqanaysa channelkayga.
YouTube-kaaga horta saaxib Maastiig waa markiiga ugu horreysay aan kasoo muuqdo. Yacni in badan horta muuqaalo soo duubnay, yacni channelkaaga ismaynaan duubay, kayga isla duubnay. Yacni maanta maan hadda kasoo muuqday anoo muuqaal samaynaya iyo muuqaal samaynaya ayaan kulannay. Dee magaaladan saaxib baan muuqaal aad aad u qurux badan ayuu idinka duubay. Waa sanadkii hore iyo sanadkan.
Maxaa iska bedeli leedahay sanad kadib magaalada Jigjiga?
Yacni wallaahi wax aad iyo aad u badan, farqi aad iyo aad baa u dhexeeya. Yacni hadda magaalada saa u wajeedaan, muuqaalka waa soo daawateen saaxib yaal. Yacni muuqaal dee magaaladii aad iyo aad bay isku bedeshay.
Aad isku bedeshaa.
Wadooyinkan siday ahaayeen sanadkii hore waa duubtaan malay.
Waan duubay sanad ka hor, waan duubay siday ahayn ilaa xaggaa bridgeka xaggaa hadda waan duubay, bundadii wixii bridgeka ilaa xaggaa waan duubay. Kadib wixii oo dhan way isbedeleen. Marka meelo fara badan insha Allah inoo dhimaynan magaalada intusi doonno oo waxa weeyaan magaalada ku cusub. Marka waxaan leeyahay
Dee muuqaalkan waxaa rajeynaya inaad saaxib yaal meel dheer gaarsiin doontaan. Ninkana saaxib yaal dee 4000 oo subscribe ka dhaqaajiya saaxib yaal. Muuqaalkan ay like saaran maaragtay uu iska dhaqaaqayba isagu muuqaalku.
Like waa muhiim, waxa weeyaan like waa muhiim, subscribe-ta waa haddaad doontaa saarna like-ta, laakiin anaga laaminayo.
Like tan baa muhiim saaxib yaale. Isla socod wanaagsan.
Halkan bidixdiida arkaysaan waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Memorial Park. Mataqaanaaye waxaa weeyaan halkan waa meesha sayidka la keenaya. Waxa weeyaan halkan sayidka xasuusihiisa iyo waxyaabaha waxa weeyaan isaga u gaarkaan baa la dhigaya oo waxa weeyaan lagu soo booqan doonaa. Halkaas baana waxa weeyaan laga soo dalxiisi doonaa. Qaybtan aan casaanka aan hadda aan ka leexanayo waa qaybtii baaskiilka loogu talagalay. Haddii aad marto waxa weeyaan waxaa kugu dhacaya ganaax baa kugu dhacaya. Marka annagu qaybta maleyna inaan marno. Magaalada runtii horta mashaariic aad iyo aad u fara badan baa laga fuliyey sanadkii u dambeeyey, haddii ay noqoto baagagyada, meelaha goobaha nasashada oo maxaa weeyaan magaalada aad loogu soo farabadiyey. Wala iyakana waan tusi doonaa. Dhismihii weli ku socda lama dhammaystirin. Halkan aan soo gaarnay hadda waa waxa weeyaan kaalin lama oran karo, laakiin waa charge. Waxaa loogu talagalay waxa weeyaan baabuurta electriga ee waxa weeyaan dunida hadda la jaan qaadaya in laga chargeeyo. Oo waxa weeyaan hadda dunida sida ogtihiinba wuxuu isku bedelaya electric, wax walba charge. Baabuurta shidaalku shaqeynaya waa sii yaraanayaan. Marka Jigjigan waxay ka mid tahay waxa weeyaan magaalooyinka dunida la jaan qaadaya ee baabuurta electriga ee chargiga ka shaqeyn doona. Waxaana ka chargeysan doona tagaasida electric ku shaqeeya iyo gaadiidka dadweynaha iyo shacabka ay wataan bay ka chargeysan doonaan. Halkan qof shacab male, laakiin dowladda ayaa waxa weeyaan leh ama gelisay runta meel waxa weeyaan horumarka magaalada runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay. Waxaa leeyahay saaxiib yaal, la socda, meelo fara badan baynu tusi doonaa. Sanad kadib magaalada aad iyo aad bay runtii isku bedeshay. Waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Halkan hadda aan garab socdo waxaa laga dhisayaa, wax baa laga dhisayaa, laakiin anigu ma garanin wax laga dhisayo. Waan eegi doonaa markii laga baxo, laakiin waxay ku jirtaa waxa weeyaan qorshooga la hirgeliyay sanadkan bay ku jirtaa, oo waxay ka mid tahay meelaha magaalada lagu soo kordhiyey. Bal waan eegi doonaa maalinka laga baxaa. Hadda weli dhismaa ku socda. Saaxiibayaal, waxaa weeye maanta dhan magaalada duwanaynay.
Halkan ma ku nasan doonaa? Waxa weeyaan halkan waa mid ka mid a meelaha lagu talagalay inay dadku markay ay daalaan inay iskaga nastaan. Waa mid ka mid a goobaha lagu nasanayo. Xaggaa ilaa xaggaa way isxidhiidsan yihiin. Xaggan ma ku yar nasan doonaa oo halkan waxaa iga dambeysa Garaad Wiilwaal Park oo laga dhisayo, sida arkaysaanba. Hadda qaybihii ugu muhiimsanaa waa laga baxay, sida garoonkii iyo waxyaabo kale fara badan, laakiin qaybo kale oo dhiman. Qaybahana waan isbeegi doonaa. Sida arkaysaan, halkan aan garab socda hadda waxaa weeye Garaad Wiilwaal Park weeyaan. Waxaa weeyaan waa baagga ugu weyn magaalada. Hadda xaggan waxaa laga baxay garoonkii basketballka iyo kii kaleba, oo weli shaqadii dhismihii waa ku socda, sida arkaysaan. Marka hadda gudihiisa inaan duubno waan loo diiday. Waxaa la yidhi inta hawsha laga wada lama geli kara gudihiisa. Xaggan kaamirdan idinka dhexbixin doonaa, waan idinka tusi doonaa haddii la yidhaahdo. Wuxuuna ka mid yahay quruxda magaalada ee waxa weeyaan lagu soo kordhiyay sanadkan 2025 ayuu ka mid yahay. Oo runtii waxay noqon doontaa meel dadku ay u dalxiis yimaadaan, dhalinyartu halkan kubadda ku ciyaarto, kafteeriya laga furi doono. Bal insha Allah muuqaalkan isugu waayana marka laga baxo waan ka duubaynaa. Haddana bal aan tuso gudihiisa. Saaxiibayaal, sida arkaysaan halkan waxaa loogu talagalay waxa weeyaan qashinka ayaa loogu talagalay, sida arkaysaan, oo gudaheeda hadda caagada ku jira. Waxaa loogu talagalay markaad caagada biyaha aad wadato ama suudkeerka waxaad wadato ee tagaweyga inaad gudaha aad ku ridda markay qashinka. Haddii laakiin waxaan ku turto, ganax baa laga qaadi doonaa. Marka waxa weeye, muwaadin, ha iloobin halkaa inaad qashin ku ridda markii aad biyaha ka cabto caagadaada. Saaxiibayaal, halkan sida arkaysaan weli dhismihi ku socda oo gudaheeda wata waad arkaysaan, lagama bixin maalinka laga baxa, laakiin muuqaal qurux badan wayn ka duubi doonaa haddii la yidhaahdo.
Indhihii jalleeca Jigjiga, wejigooda quruxdee Jigjiga jecel.
Saaxiibayaal, waxaa weeye halkan sida arkaysaan aan taaganahay waa laba qaybood. Qayb waxaa loogu talagalay hadda aan taaganahay dadka loogu talagalay. Qaybtan haddii aan galo waa qaybtii baaskiilada oo dadka looguma talagelin. Haddii aad gasho ganax baa laga qaadaya. Sanad ka hor dadku iyo baaskiiladu meel ay kala maraan mayna jirin, laakiin maanta meel ay kala maraan oo fiican bay heleen. Waad arkaysaan dadku xaggay qaadayaan, xaggaa baaskiilku ma loogu talagalay, cid qaadaysa ma laha. Marka waxay ka mid tahay horumarka kusoo kordhay magaalada sanadkii u dambeeyey.